Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarteeda qiimaha qaayaha xushmaynta qadarinta laga mudanow ee hawada sida tooska ah noogala socdo, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali News oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadari qadaro, warka habeennimo waxay la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intayn ku guda jirnana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay gacanka hadal maanta dhex maray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cali Koore. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa maanta agaasimayaasha guud ee dalka u furay kulan lagaga hadlayo isla markaana lagaga arrinsanayo madax taabashada hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhowaan ka bilaabmi doonta. Qodobada kale eed warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshe ay kaga qayb qaadanayso dhalinyaradu amniga. Wararka kale idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: guddida madax bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta waxay hortegeen xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka kale ee dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: shacabka dalka Kenya ayaa u dareeray maanta codbixinta madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkayaga intaynu ku guda jirno warkii oo fisan.